62 guuridii waktigii gobollada waqooyi ay ka xuroobeen 26-ka Juun, oo runtii maalintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ayada oo xur ah ciidooda lagu taagay calan Soomaaliyeed oo ay Soomaali leedahay. Waa runtii habeen qaali lagu ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama ilooban oo ah. Waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaaray ma ahayn mid si fudud lagu gaaray, ayada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin, cid caawadaysa aysan jirin, dadkii damiirkooda ogolaan waayey inay isticmaar ku guda nooladaan, go'aan ay gaareen naf iyo maal u xoreeyaan baa lagu gaaray. Arrin maaragtay anagu inaan yaraysano ma aha. Yacni waxaan aad iyo aad ugu xumahay annagoo 60 sano kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin, mas'uuliyiintooda naga maqan yihiin. Waa runtii arrin aad aad ugu damqano, aada ugu xunnahay arrintaas. Sida madaxweyneheena ballan qaaday, anagu dhan aan ballan qaadnay. Aniga maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlaya waa sheegay arrintaas, wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni, midnimadeeni sideeda ugu soo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena. Ogaada sida maaragtay xaqiiqdii la waada ogyahay, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala maarmaan. Arrintaas isjeceelkii, niidsamadii shalay markii calamka la saaraya uu lahaa, Allaha u naxariiste Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa, kan sii kan saa markuu lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ula jeedin, gobollo gaara ulama jeedin. Weli waa ogtihiin gobollada waqooyiga ka yimid. Marka walaalayaal, maalmahan waa maalmihii maaragtay xurriyadda. Caawa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xurriyaddeeni dadka usoo holgamay ilmahooda ka mid ah ayaa caawa nala jooga. Sidaad ogtihiin, waxaa ka mid ah wiilal ay kala dhaleen, Cabdiqaadir Sakaawadiin iyo Maxamed Alanuur ayaa xafladda nala jooga, wiilal ay dhaleen oo aragtay runtii ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay u tahay munaasabad aada u qaali ah. Waxaan rabaa, sidaas wasaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aada u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii maal dhammaanteena loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeena aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro, in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, macal baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog le la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad ogtihiin waktigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo balan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.